3 maalin oo tababar ah ayaa maanta u soo gabagaboobay guddiyada doorashada dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal, Maxamed Xasan Maxamed, oo tababarka soo xiray, ayaa kula dardaarmay guddiyada in si cadaalad ay u qabtaan doorashada baarlamaanka ee la doonayo inay ka qabtaan dowlad goboleedyada ay kala matalayaan iyo gobolka Banaadir.
Waxaa tababarku dhammaaday guddiyadii doorashada ee heer maamul goboleed. Waa markaan heer maamul goboleed leeyahay, waa guddigii Banaadiriga, kuwii gobollada waqooyi, kuwii Galmudug, kuwii Hirshabeelle iyo kuwii maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa naga maqan kuwii Puntland iyo Jubbaland. Iyaguna insha Allah markay yimaadaan ayaa doorasho ayaa tababarkooda loo samayn doonaa. Haddaan wax yar idinka siiyo warbixin bal xaalka uu doorashada waddanku ay marayso, waxaa ilaa hadda dhammaystirmay hanaankii iyo qorshayaashii doorashada, hadday ahaan lahayd howlgalkii, hadday ahaan lahayd xeerarkii guddiyada. Waxaa sidoo kale isna dhammaystirmay habraacyadii, hadday ahaan lahayd qaababka musharaxiinta loo diiwaangelinayo, qaababka dadka codka bixinaya ee 101-ga qof ahi ay u cod bixin lahaayeen ama loo diiwaangelin lahaa, sidoo kale odayaasha iyo ururada bulshada rayidka ah. Intaas kadib marka waxa uun hadda noo dhiman in la sii daayo jadwalkii iyo waqtigii doorashadu ay bilaaban lahayd, kaasoo isaguna diyaar noqon doona maalmaha inugu soo aadan. Marka guud ahaan xaalka doorashada waddanku halkaasu maraya.